Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ku saabsanaa hadaljeedinta guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka, hadaljeedinta iyo xil wareejinta guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaankii 10aad iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub oo si rasmi ah maanta hoggaanka ula wareegay. Ka horse inta uusan kala fadhigu furmin ayaa waxaa golaha goobjoog ka ahaa xildhibaanadii laga soo kala doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey, kuwaasi oo doorashadooda muran badan uu hareeyey. Waxaana ay goobta kula hadleen warbaahinta iyagoo sheegay in si sharci ah ay golaha ku fadhiyaan islamarkaana ay diyaar u yihiin matalaadda dadka iyo deegaanada laga soo doortay.
Waxaan codsanaynaa guddoonka baarlamanka iyo howlwadeennada baarlamanka iyo security-ga, dadka sharci la'aanta ku soo galay ee aan kaararka haysanin ee soo galay, safety-geennaaban u baqaynaa. Haddiiba baarlamanka qof aan sharci ahayn iska soo dhex fadhiisanayo, annaga safety-geennaan u baqaynaa.
Doorashada labaad ee Jubbaland Garbahaarey isla ogol 17 September Soomaaliya madashii qaran yakikooy hatana may dhaaf fadhiya Ilaahay intii fadhiyay mahadii shukri iskule dadkayna fiirsadoo hayaan matalaadaas dhana ka fadhiyoona taasiyada.
Gudoomiyaha baarlamaanka saaka ayadiga ku fadhiyaa, anna ayadaan ku fadhiyaa.
Sidee hoolka ku soo gasheen?
Hoolka waxaan ku soo galnay, waxaan watay kaarkii xildhibaannimada oo la siiyey yaan watay. Waxa i siiyey meesha laga bixiyo kaarka oo baarlamaanka laga siiyo oo guddoomiyaha baarlamaanka laga siiyey ayaa laiga siiyey, sababtoo ah sharci baan u ah, sharci baan u leeyahay in lai siiyo. Anaa ku soo baxay 17 September, anaa ku soo baxay, taasaana lai siiyey.
Marka waxaan u soo nimaanay inaan waajibaadkii dastuuriga ahaa ee bulshadannada ay noo igmatay inaan gudanno.
Intaasi kadib guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka Mudane Cabdisalaan Dhabancad oo furitaanka fadhiga golaha khudbad kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyaddii cuslayd uu wareejiyey.
Hadda saakay waxaa weeye waxaan wareejinayaa xilkii ku-meelgaarka ahaa. Guddoomiyihii aan dooranay oo rasmiga ahaa baan ugu yeerahayaa. Idinkana wixii aad soo qabateen Allah ajar idinka siiya iyadoo Ramadaana.
Geeska kale, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaankii 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, waxaana uu sheegay in ay wax badan u qabsoomeen baarlamaankii 10aad intii uu hogaaminayey.
Mudane guddoomiye, warbixinta oo faahfaahsan waxay ku jirtaa qoraalka aan kugu wareejiyey. Gebagabadii, mudane guddoomiye, waxaan si rasmi ah kugu wareejinayaa xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka ee 11aad waxaan u rajaynayaa guul.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka mahad celiyey munaasabadda xil wareejinta, waxaana uu carabka ku dhuftay in shaqo adag ay hor taallo oo ay ugu horeyso doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waad ogtihiin, waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacbiga Soomaaliyeed indhaha nagu haya oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalka u qabanno. Taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa, ogaada qodobkeena koowaad kaas waa. Marka maalintaas waxaan ka doodi doonaa miisaaniyadda oo ayadan haddaan la ansixinin miisaaniyaddii 2022 lama soo qaadin hogo. Waa ogtihiin, waxaa lagu jiray waqti yaro fatiriska ah. Marka miisaaniyaddaas oo lanoo keeni doono iyo guddigii doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo maalintaas ayadan u tashanayno. Wixii kale nagu soo baxa waa arkaynaa. Labadaas qodobaa noogu muhiimsan, waana bisha afarteedaas ku soo noqonaynaa. Maanta shirkeen saasa noogu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mawlid Sheekh Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.